Qurbajoogta ka soo jeeda deegaanka Hambabali ee dhaca 25 kilomitir waqooyiga bariga magaalada Burco iyo qaar ka mid odayaasha gobolka Togdheer ayaa si wadajira u gaadhay deegaankaasi. Ujeedada socdaalkan ayaa ahaa inay u kuurgalaan xaaladda nololeed ee deegaankaasi, islamarkaana soo gudbiyaan baahiyahiisa. Deegaankan ayaa lagu qiyaasaa inay isugu yimaadaan maalintii in ka badan 300 oo qof, halka ay si rasmiya u degan yihiin in ku dhow 60 qoys. Tuuladan ayaan lahayn rug caafimaad, xarun boolis, rugo waxbarasho, marka laga reebo malcaamad iyadu iska tamar yar. Odayaasha Hambabali ayaa ka warbixiyey baahiyaha tuulada. Waa kan odayga loogu magac daray tuulada, Oday Hambabali.
Ma laha caafimaad oo ma laha, sidaa uu idiin sheegay macallinku, iskuul male, oo waxaanu nabaadgur baan ugu dhacay, oo baholo dhulkii naga noqday, oo waxaanu u baahanahay wax bahoolaha iyo hadiibu ku roye dhulka isugu kayasma iyo cagafyo oo dhisna siiya, oo aanu hadiibu ku roye annana wixii aanu qaban karro la qabanno, ayaguna dee aanu dowladdayadii aanu ku soo hiranno ayaanu u baahanay. Aad iyo aad baahidayada waa fara badan tahay. Waxaan u baahnay ciidamo ammaan baanu u baahanay.
Mar dadka abaari wax lagu gacan qabtaa hay'adaha iyo wasaaradda waxbarashada, wax gacan qabada kamaanu arag. Way isaga samriinoo maray kala dhacdo, hooy may lahayn, macallinka joogay iyo macallimiintu hooy may lahayn, ayagu hooy may lahayn, mushahar may lahayn, Ilaahay dartii bay ku shaqaynayeen.
Mid waa jahliga iyo waxbarasho la'aanta, midna waxa weeye daaqa cidhiidhigii markii dhulkii degaan noqday ee meel walba barkad laga qoday ee nin waliba meel oontaya halkan anigaa leh ha soo gelin. Horta nabiga labada shay nagu daran waa labadaa.
Khadar Jaamac Maxamuud iyo Abokor Aadan oo ah xubnihii soo gaadhay tuuladan ayaa iyaguna dhinacooda ka warbixiyey baahiyihii ay ugu tageen deegaankaasi, waxayna baaq u direen cidda ay khusayso ay ugu horrayso dowladdu iyo qurbajoogta deegaankaasi in wax laga qabto baahiyaha asaasiga ah ee ka taagan tuuladaasi.
Waxaan u soo ambabaxnay tuulada la yidhaahda Hambaballi oo u jirta 25 kilomitir tuulada Yarowe, dhanka waqooyi beri ka xigta. Markii aanu nimi, waxaan u nimi inaanu xaqiiqada raadino tuuladan iyo dadweynuhu wuxuu ku sugan yahay. Waxaanu ogaanay deegaanka tuuladan inuu aada u badan yahay. Maalintii waxaa iskugu yimaada ilaa 300 oo qof oo deegaanka ah. Rasmi ahaanna waxaa u degan tuuladan ilaa 60 qoys.
Siinaynaa baaq ciddii ay khusayso in aan rug maxay ahatay bulays ka jirin, in aanan wax caafimaadihi ka jirin, in aanan maxay ahatay wax haddii badankeedale iskuul la yidhahdaa ka jirin. Dadka intaa leeg meeshu isugu yimina kolleyba dee amni darro waa imanaysaa.
Deegaanka Hambabali iyo deegaamo kale ayaa u baahan in loo qabto wax badan oo ay tabayaan. Fariintan ayaa ku socota dowladda iyo qurbajoogta ka soo jeeda deegaankaasi. Cabdimaalig Muuse Coldoon, Somsat Bro.